Run ahaantii xanuunkani haaye marka hore maanan aqoon, fikrad badanna kama aanan haysanin. 2020-kii aan isku arkay qanjir yar oo kilkisha ku yaala, waxba kama aanan dhiganin. 2021-dii Febraayo qanjirka sidiisii ayadoo ah ayaan la tashtay wiilaan dhalay oo dhaqtar caafimaad baranayo. Waxaan ku yiri, qanjirkaan aan baaba'aynin muxuu yahay? Markaasuu igu yiri, hooyoy, qanjirkaan ama qanjir jirad uu noqon karaa ama kansar uu noqon karaa, waxaana badanaa lagu arkaa qanjirkaas hooyadu markay age-ka dhalmada ay ka gudubto oo kale, laakiin wuxuu yahay sida saxda waxaa lagu ogaan karaa baaris ee isbitaalka tag. Runtii isbitaalka dhowr jeer aan ku laalaabtay, dhakhaatiirtu waxay leeyihiin calaamadaha ee xanuunkaada isaga shakisan tahay kansarka ah annaga uma jeedno. Waa runtooda, waxa waaye kansarka waa in naaska burtuq burtuq yarar qanjiro uu ku jira oo kale, in maxaan idhaahdaa uu isbedelaa midabkiisa, kafey camal uu noqdaa. Wax calaamada oo aan leeyaaba yaraatee ma jirin. Markaas daawooyin iyo qoraan oo kareem la marinayo qanjirka, waxay siinayeen kaniiniya antibiotiga, intiiba wax isbedela ma aysan lahayn. Adigu 3 toddobaad kadib aan waxaan ku yiri, suurtagal ma tahay qanjirka inaad baartaan oo aad jartaan oo aad shaybaar gelisaan? Markaasuu igu yiri, diyaar ma u tahay? Haa, diyaaraan u ayaan ku yiri. Adigu markay baareen xilligii koroonaha oo magaalada aad ugu jiro ahaa, baaritaanka 10 maalmood ayadoo maqan isbitaalkii oo dhanaa la xiray, laakiin dadaan ka aqaana meeshaan waxaan siiyey rasiidkii, waxaan idhi bal kombyuutarka ka baara, jawaabtan way taallaa. Hadduu kansar noqdana aan isku diyaariyo, aan aado waddan lagu daaweyn kara, hadduusan ahayn aan iska sii joogay. Adiga waxaa la sheegay inuu kansar ahaa ay sheegeen gabdhihii. Kadib aan waxaan bilaabay sidii aan waddanka uga soo tegi lahaa. Waxay nagu qaadatay muddo 3 bilood ah ee hawada diyaaraddii u xirno waddanka karoona uu ku jiro. Taasaa waxay igu keentay in xanuunkii uu faafo. Marka hore xanuunka meel uu ku ekaa, laakiin qanjirkii markii la jaray waxaan bilaabay inaan bararo. Waxaan bilaabay naaskii inuu qeybdan maqaarka hilibka ka go'o. Waxaan bilaabay naaskii inuu yaraado, madoobaado. Waxaan bilaabay matag joogta ah. Waxaan bilaabay xanuun joogta ah oo aanan joogsi lahayn. Qanjirkaas la gooyo waxay iigu keentay dhibaato in gacantii laga jaray uu bararo, ilaa iyo maantana waxba ka qabsan karin. Oo maxaan idhaahdaa, qanjirka waa la jaraa oo dadku dhakhaatiirtu qaab farsamaysanay u jiraan, laakiin sababtay ku dhacday ma aqaano, si qaldanay u gooyeen oo waxay noqotay dhididkii iyo biyihii wadnaha ku shubmayay, xididkii qaadi lahaa qanjirkii kontaroolaya inay jiraan, kadibna biyaha jirka uu ku shubmo. Dhakhaatiirtaana ay igu yiraahdeen lama daaweyn karo, xanuunkanaan kaa daaweyneynaa, gacanta marka fiisoterabiya keliya isaga wad, waa taasoo kuu caafimaado. Marka dhibaatada hadda ugu weyn gacanta iga haysataa.
Yaasmin, xaggee baad ku sugnayd markuu xanuunka sidan kuugu faafayey?
Xanuunka markuu igu faafayo Soomaaliya aan joogay. Nasiib darro waddankeenii malaha dhakhtar kansarka ku takhasusay, daawana haba sheegin warkeeda. Oo saddex isbitaalaan isku maray, isbitaalka Digfeeryaar, Dameerdi, Doctor Liibaan, intaas la iigu sheegay inay kansarka baaraan, laakiin dhakhtarka markaan la hadlay waxay igu yiraahdeen daawadeedii ma taalla waddankan, dhakhtar maanta aqoon u leh cudurkan kansarka oo Soomaaliya joogana ma jiraan. Waxaan kuu sameyn karnaa oo keliya cirbad xanuunka kuwii loo siiyo aan ku siinaynaa ilaa aad ka gaaraysid waddan oo aad tegi kartid oo daawada aad ka heli kartid. Marka waa lay daroogeyn jiray maahaynay daawadii iyo dhakhtar haba yaraatee oo kansar ku saabsan waddankeenii ma uusan joogin xilligaas.
Yaasmin, qalitaanka ma Soomaaliya lagugu dhex sameeyey mase ka gadaal markii aad Turkiga tagtay?
Baaritaankii bilowgii hore isbitaal Digfeera waxa waaye qanjirkaas ay gooyeen oo biopsy la yiraahdo ay iga baareen, taasaan ku ogaaday in xanuunkii ahaay uu yahay kansarka naasaha ku dhaca.
Dhakhtarka ku yiri xidid baa la gooyey, ma dhakhtarka Turkiga mase dhakhaatiirta Soomaaliya kuu sheegay?
Waa dhakhtarka Turkiga, dhakhtarka Turkiga jooga waaye. Sababtoo aniga oo dhanaa bararay, marka hore waa fiicnaa, qof hordaayo oo check-up isku sameynayo keliyana ah, wax calaamad iyo wax xanuun ay yahay haba yaraatee ma jirin. Dhibaatadoo dhan waxay igu bilaabatay markii qanjirkaas la gooyey. Waxaad u malaysaa inuu qarax sameeyey, gacantana dhibaatay u keentay, xanuunkana wuu faafiyey. Markaas la baaraya adiga hal stage camal uu sheegay. 3da biloodan Soomaaliya joogay oo duulimaadkii uu hakad ku jiray, waxay noqotay inaan saddex stage aan soo gaaro.
Oo xataa uu qayb ka mido feeraha uu cudurka uu soo gaaro.
Waa tahay. Kadib markii dhakhtarkii ay ku caddeeyeen inuu xanuunku kansar yahay, maxaad samaysay?
In xanuunka markii dhakhaatiirtu ii caddeeyeen, dhakhaatiirta Soomaaliya joogtaan tala weydiiyey, markay ii caddeeyeen wax dhakhtara inuusan jirin, daawada kansarkana uu wadanka uusan oolin, uu qaali yahay oo wadanka aan la keeni karin, waxaan bilaabay sidii alla sidaan ku bixi lahaa inaan ku soo baxo. Alxamdulilah, duulimaadkii ugu horeeyaan nasiib u yeeshay. Turkigaan imaaday, isbitaalan isla markii ku xarooday adigoo 8 maalmood, anigoo baaritaankii Soomaaliya haystay, ayaguna haddana baaritaanka ay geliyeen. Adigu alxamdulilah, daawadii waxaa laygu bilaabay oo kansarka ahaa, chemotherapy-ga ahaa. Sidaas midaasaan waxaan qaadanayay adigu daaweynteedii iyo qaliinkii iyo dhammaan marka la isku daro muddo hal sano ah. Hal sano kadibna nasiib wanaag waxay ii sheegeen cudurkii inuu iga tirtirmay.
Yaasmin, markaa xubintii naaska oo dhan miyaa la jaray mase qayb ka mida ayay dhakhaatiirtu jareen?
Xubinka naaskii oo dhanaa la wada jaray oo lama haysan karin, oo waxa waaye 3dii biloodan Soomaaliya joogo cudurka igu sii faafay ilaa iyo feerta uu gaaray. Naaskii waxa waaye mid qayb yaroo laga taaban karo ma aysan ahayn, mid guud ahaan wada gaaro u ahaa. Adiga daawada chemotherapy-ga waa daawo xanuun badan waaye oo qofka timaha, cidiyaha, dhogorta ka wada ridayso, ayadaaba dhibaato xanuun inteeda la eg leh.
Haatan muddo waxaad ku sugan tahay wadanka Turkiga, marka waxayna kuu sheegeen dhakhaatiirtu inaad xanuunkii uu kaa dhammaaday. Maxaa xiga intaasi oo haatan dhakhaatiirtu ay kuu sheegeen?
Alxamdulilah, laakiin waxay leeyihiin waa in baaritaankii dhiigga mar walba la wadaa si loo ogaado inuu dhammaaday oo si dhab ah. Haddii kale waxa waaye dhibic yar ka mid ah meel tagaaya, meeshuu tago haddana ku dhalanaa. Marka dhibaatadaasay leedahay. Noocyada kansarka way kala duwan yihiin ay leeyihiin. Noocna mar walba dhiiguu raacaa, xubin wuxuu tagaa oo jirka ka mida wuu baabi'inayaa, midna waxa waaye meesheedii ku xigtahayo markii la qalo oo la gubo wuu iska dhammaanayaa, wuu suurtagal yahay inuu noolaaday ku leeyihiin.
Waa tahay Yaasmin, gabadh weri ah oo Xamar iyo Soomaaliya laga yaqaanay baa tahay. Codkaagi waxaa u muuqdaa inuu bedelan yahay. Marka ma xanuunka kuu kasay, ma xanuunkaas sababay inuu codkaagi sidan isku bedelo?
Markii laygu sameeyey qanjirkii sida qaldan loo jaray, qaraxa uu sameeyey ee waxay noqotay codkaygii inuu xirmo, waxay noqotay aniga dhan inaan bararo, waxay noqotay gacantii shaqadii inay maxaytooda qaban weyso. Marka xanuunkaana sabab u ah, weliba waxaan sababsanayaa sida qaldan oo biopsy-kada la iiga jaray aan sababsanaya, sababtoo inta markaan imaaday markii lay baarayo dhakhtarka wuxuu fiirinaya combyuutar, laakiin aniga markii layga qaadayay miisaa lay seexiyey, caadiyaa lay iiga jaray. Marka taasaan sababsanaya codkayga.
Waa tahay Yaasmin, caafimaad baan kuu rajeynaynaa. Dadka xanuunkaasi uu ku dhacay maxaa talo iyo weliba wacyigelin aad siinaysaa?
Wallaahina cudurkan waxa waaye dhibaatada ugu weyn uu leeyahay dadku way qarsadaan. Anigu laakiin nasiib wanaag maanan qarsanin, qadarta Ilaahay aan aaminsanaa. Markii aan social media ku sheegay ilaa iyo maanta waxaa dhacday in gabdho badan ay la soo xiriiraan, ay igu yiraahdaan calaamadahaasaan isku aragnay, maxaan sameeyaa? Talada markaasaan isdhihi karo waan siiyaa. Marka waxaan dhihi lahaa xanuunkan hadduu marba kugu dhaco inaad ka hortagto oo aad iska daaweysay ku fiican tahay. Haddaad isqarsato oo aad istiraahdo dadkiisan ku ogaanin, wuu kugu faafayaa, heer wuxuu gaarayaa waxba lagaama qaban karo lagu yiraahdo. Markaan imid waxaa laygu yiri toddobaad haddaad dib uga soo dhici lahayd daawadaada way nagu adkaan lahayd, sida ay jirkaaga ula qabsan lahayd. Marka waxa waaye inta wax laga qaban karo keliya ayaa wax laga qabtaa. Midda kale waxaan talo ku siin lahaa dadka xanuunkan qaba, qolooyin waxaa jiro daawo herbal la ordaayo oo niyadda kuu dhisayo, ku dhahayo daawadanaad ku caafimaadaysaa. Daawadaas herbal laguma caafimaadi karo, oo midkan kiimikada oo laysku dheelitiray oo la qaadanaya dhibaato badan laga maraya. Dad badan oo kiimikadan qaadanayo oo ku xanuunsanayo herbalkii qaatay, kadibna xanuunkii jirkii oo dhan wada gaaray ayaa la arkay. Markay ku ogaadaan kansar inaad ku nooshahay, qolooyinkaas meel walbay joogaan, sida alla sidii kula soo xiriiri lahayn kula soo xiriirayaan. Anigu dad jooga Malaysia, dad jooga Sacuudiga, dad joogo maxay tahay Soomaaliya laftirkeeda way la soo xiriireen, ayagoo i dhahayo daawadaasiitu waa lagaaga fiican yahay, Maadaama lacag badan ay kaaga baxayso, annagaa daawo ku siinayno. Marka waxay kuu soo duubayaan qof dhahaysoo kale xanuunkaanaan ku daawoobay, daawadaas wax waa ku tari waayey. Waxaas wax kama jiraana waaye. Inay dhakhtarkooda ku kalsoonaadaan, daawadana ay qaataan. Taasaan kula talin lahaa. Daawadu way xanuun badan tahay, aad iyo aaday u xanuun badan tahay. Waxay u baahan tahay in loo adkaysto oo talada dhakhtarka la qaato. Qaliinka dadka badanaa way ka baqaan qaliinkan in la iska yeelo, sababtoo ah cudurkan meesha uu ku dhaco in la jaro oo la gubo maanay daawo kale ma laha. Marka intaad ka daba ordaysid madaabaad iyo herbal iyo xanuunkan yuusan xibnaha jirka yuusan gaarin. Hadduu beerka gaaro kale, hadduu kilida gaaro, uu fadhiisiiyo, khatarteeday leedahay. Dadka ugu badanna oo ku dhaca beerka iyo waxa waaye say uga soo kacaan aad iyo aaday u adag tahay. Marka mar walba dhakhtarka hala xiriirana, siiba gabdhaha. Gabdhaha mar walba jirkooda ha riiriixaano sida naaska oo kale. Hadday ku arkaan qanjiro yaryara, yaysan yaraysanin, dhakhtarka ha aadaano. Qanjirkaas laba noocuu noqon karaa: qanjir shaqadiisii qaldaayo oo u baahan in la toosiyo, ama kansar uu noqon karaa. Markaas wax waa laga qaban karaa. Gabar walboo Soomaaliyeed waxaan ku waarin lahaa, kansarkan daawo uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Gabar uu ku dhici karaa weligeed aan dhalin, qof dhexaaduu ku dhici karaa, qof waayeeluu ku dhici karaa, caruuruu ku dhici karaa. Marka 6dii biloodba mar inay isbaaraan, kansarkana ay iska baaraan. Kansarka ka hortaguu leeyahay, yacni daaweynteeda aaday u dhib badan tahay. Marka taasaan kula talin lahaa. Midda kale, ganacsatadeena Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay isbitaal qalabaysan ay sameeyaan. Dadku bariis iyo dhar keliya uma baahna, way xanuunsanayaan, waxay u baahan yihiin daawooyin dhammaystiran. Dhakhaatiirta aqoonta u leh xanuunada waa la soo ijaartaa, waddankaa la keenaa. Hadduu anigu qarashka iigu badan waa gurigaan deganahay, waa maxaan idhaahdaa baabuurkan sii raacayo, waan dadkayga waanan la joogin. Dadka waddankan ku joogo xanuunada way ku dhacaan, haddana waddankooday joogaan, waxa waaye waa la daaweynaa, weelkooda iyo dadkooda iyo waddankooday joogaan. Laakiin qofka marka laga soo musaafuriyo, waddan kale la keeno oo la yidhaahdo waa lagugu daaweynaa, waxaa ka xanuun badan cidladuu dareemayo. Laakiin dadkiisa markuu dhex joogo, waxaasoo dhan xanuunkaas inuusan dareeminaa suurtagala. Marka dhakhaatiirtuna midaasaan ku waanin lahaa. Dhakhaatiirta baranaysa maadooyinka kalena, fadlan xanuunka kansarka barta, ha baranin oo keliya xanuunadaanayto dhakhaatiirtu ay wada bartaan. Ha la helo dhakhaatiir kansarka aqoon u leh, ku takhasusay, isla markaana dadkooda badbaadin karo. Qofkii waxba aan la qaban karin marka waddan kale la keena, dhibaatadeeda ay leedahay. Intaasaan kula talin lahaa dadkayga.